Munaasabad maanta ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi ah xilkii ugala wareegay wasiirkii isaga ka horreeyey Axmed Faarax Cadare. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Axmed Faarax Cadare ku ammaanay waxqabadyadii kala duwanaa uu ka geystay intuu hayay xilka wasaaraddaasi. Sidoo kale waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo magacaabay xilka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulley wasiirka hore aan la shaqeeyo, wasiirka hadalku Cabdisalaan yiri laba kelmadood unbaa ku daraya. Wasiirka hore wuxuu lahaa ku dhac uu kaga adkaa hay-adaha Qaramada Midoobay, ama kelmadiisu ay ahayd kelmad ku dhac leh. Marka wasiirka cusub waxaan ka filanayaa insha Allah annagoo dadaali doona kulana shaqeyn doona.
Wada shaqaynay halkan ay ka muuqan doontaa wixii uu soo qabtay, waanu aad uga sharxi doonaa, taariikhdana way qori doontaa. Wasiirkeena cusub Cabdiqani Axmedna waxaan leeyahay soo dhawow. Weliba maanta laba farxadood adigoo saakana nagala soo qayb galay tii shaqaalaha wasaaradda lagu abaalmarinayay ee sanadka iyo taad xilka kula kala wareegeysaba, oo aad aragtay shaqaalihii wasaaradda cadaaladda oo waxqabadkoodii meeshii aad la wareegaysid waxqabadkoodii halkay marayso oo aad saakaba la kulantay, qof waliba wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay aada la kulantay iyo waxay yihiinba aad soo wada aragtay. Taana aada iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaynaa.
Maanta farxad waxaa inoo ah in wasiirkeeni inala soo shaqaynayay 2015 ilaa 2017 aynu halkan kusoo sagootinayno, wasiirkeena cusubna aynu kusoo dhaweynayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare, isagoona ka sheekeeyey waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaradani ku tallaabsatay intii uu hayay xilka wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Goontii iyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay wasaaradda cadaaladda, waxaanuu yidhi:
Iyadoo xagga ilaa Muqdisho isku xidhnaan jiray oo kii Chinese dhiseen ayaa dhinacii kalena dhammaystirmay. Qorshaha yaalana waxa weeyaan insha Allahu tacaala in laga sii qaado oo la gaarsiiyo ilaa Dhahar haddii ilaha yidhaahdo. Waxaa runtii ah sharaf maanta ciidamada la fadhiya quruxda ka muuqata iyo darajada iyo heybadda haykal dowladnimo ayaa achievement ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd midayntii lacagta oo laga dhigay inay lacagta qaranka Somaliland meel walba ay gaadho. Waxaa runtii aada u taabanaya dadka waxbarashada baahsan, ereygaa u fiirsada, waxbarashada baahsan. Faamiliga 10 carruuro dhalay ee markii hore iska bixin kariyeen laba una helayay ee ay sideedda kale banaanka fadhiyeen, maanta Jumhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba carruurtii waxbay bartaan. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka ugu dari doona.
Wasaaradda iyo hay-adahan oo dhan la soo shaqeeyey, mid aanan la soo shaqeyn ma jiro. Wasaaraddu waa wasaaradaydii, muddo dheer baan ka shaqeyn jiray, anoo consultanta, anigoo advisora, wasiirro kala duwan baan la soo shaqeeyey. Waa wasaaraddii qaranka, waa wasaaraddeenii. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka badankooduna la soo shaqeeyey, asluubtaan la soo shaqeeyey, booliiskaan la shaqeeyey, waxa weeyaan kuwa xuquuqal insaankaan la shaqeeyey. Hay-ad aanan la soo shaqeyn ma jiro, mid aanan garanayn halkay intii maxay ahayday 15kii sane u dambeeyey, 15kii sane u dambeeyey oo dhan baan ayaan kasoo ahaa, qaybo kala duwan kasoo shaqeynay. Waa laga yaabaa dad badani inay israahdaan cimriga iyo waxaa cimrigayga Ilaahay baa noo barakeeyey. Marka cimriga haddaad doonayso inuu kuu barakoobo, da-dana lagama xanaaqo, dadka danta caamkaa mar walbana laga shaqeeya. Noloshada intii badnaydna macallin baan ahaa, dad baan wax baray, oo waxyaalahaas waa waxyaalaha rasiidka qofka u noqda. Marka horta runtii waxaan maanta halkan doonaya inaan ka xuso qarannimada maalin walba wax lagu kordhinayay. Tiimkan imika jooga ee wasiirku hogaaminayo, ee wasiir ku-xigeenku ka mid yahay, wasiir dowluhu ka mid yahay, agaasimaha wasaaradda cadaaladda imika jooga oo ah agaasime aada iyo aada u qiimo badan.
Xilkaa igu dhiibtay ee ummadda Somaliland oo dhan cadaaladda igu dhiibtay ayaan ugu mahadnaqaya madaxweynaha marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan dee diinteena islaamka cadaaladayna fartay wa sabcati yawma laa dilla ilaa dillahum, waxaa ka mid ah amiin imaam caadil baa ka mid ah. Marka inaan cadaaladda wada sugno oo ummaddeena Somaliland oo dhan aan cadaaladda u sugnaa muhiima. Mid kale waxaan odhanaya Wasiirkeena Cadare meel buu soo gaadhsiiyey wasaaradda. Dhammaanteen waxaanu muhiima inaynu gaadhsiino meel. Maalinba nin baa haya, berina nin baa haynaya. Marka waxa weya ummaddanna loo shaqeeyo baa muhiima. Hal shay uu taliyo ka cawday oo yidhi yaana ku iman, taliyahana waa awoogay. Aniga waxaan leeyahay international community-ga dal jira iyo dad jiraan aan la ictiraafsanaan wey, laakiin waxa weeyaan dadkaygu may dhiman xabsiyadii inaanu kobcaan oo hagaagaan ma rabnaa mar walba. Marka inaad insha Allah biidnillahi kariim aad dhistaan baa idinka rabnaa, annagoona hadal adagna idinku odhanayn, laakiin waxa weeye dalka annagaa leh. Waxa weeye ictiraaf la'aan iyo dhaqaale daro mana haysee, annagaa dhisana intaad naga qaban kartaan naga qabta insha Allah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare markii uu kulankani soo idlaaday waxa uu kulan ballaadhan u qabtay shaqaalaha wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi uu ku abaalmarinayay shahaadooyin kala duwanna ku guddoonsiiyey. Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa in badan lagu xasuustaa waxqabadyadii kala duwan ee uu ka geystay intii uu hayay xilka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.